Asxaabta, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada ciyaarihii iyo warkii ugu dambeeyey. Kamaldaarigaan soo qaadan doonaayo xaaladda kooxda Chelsea iyo kulankii yaabka lahaa ee yacni isaga iyo Conte iyo Tuchel is qabteen. Warkii ugu dambeeyey Manchester baan kuu sheegayaa. Cristiano Ronaldo iyo Manchester oo meel xuni ay kala marayso. Weli waxaan eegi doonaa akhbaaraad kale ku saabsan kala iibsiga ciyaartooga. Taageerayaasha Arsenal oo dabaaldegay markii la arkay director kooxda Arsenal ee dhow oo Spain u duulaya. Micnuhu waad ogtahay, ciyaaryahanka kale la wareegaya alcidu kacsanaa siisankan waan iska badinayaan. Ka war saaxiib yaal, idinkuna nooc mamado subscribe noo saar kuwa channelka cusub kugu jiray, share-ta iyo like-tan isku dirkana saaxiibka kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena u gaaraa askuni kombaana barnaamijkeenu ka qayb qaadanayo. Ardayda waxbarashada waddanka Turkiga doonaya, halka baad iska diiwaangelin kartaan linkiga hoose si aad caalamka horumaray aad wax ugu barato. Waryahay, nimankii Blue ahaa ayaa maalinku galay barbaro 2 gool iyo 2 gool. Waxay ahayd ciyaar yacni cimaamadan bay ahayd, inkastoo anigu aan aaminay inay markii dambe Chelsea badisay, oo markaan arkay daqiiqadaha ciyaarta ka dhinaa oo Chelsea ay 2 gool iyo gool leedahay oo Reece James uu gool dhaliyay, waxaan is iri oo Blue ciyaarta waa ku adkaatay. Laakiin Bruno naclabo goyaano, Chelsea waa laga daba yimaaday oo 6dii daqiiqo ciyaarta lagu daray mar dambe dhammaan rabto ayaa laga dhaliyo. Koulibaly baa maalintuu bilaabay gool fantastic ah. Ninku nin khatar badan waayaan. Chelsea aad buu loo qabsaday, weliba taageerayaasha ninkan aad buu u shaafiyey. Kadibna Højbjerg ayaa ciyaarta ku bareejeeyey, James baa ku daray 77 daqiiqo, Kane baana xilli dambe ciyaarta ku bareejeeyo. Waxay ahayd ciyaar ciyaar dhaaftay oo aada u cimaamadan bay ahayd, inkastoo weli in bareejo ku dhumaatay, laakiin Tottenham weli waxay awoodi leedahay in Chelsea ay ka badiso, maadaama afartii ciyaar lasoo dhaafay si lasoo dhaafay oo ay labadan ciyaareen afartii jeerba la garaacay kooxda Tottenham la garaacay. Laakiin meesha hero waxaa ka ahaa ninka Koulibaly dabaaldeg weyn ku dhuftay maalinka, xataa madaxweynaha kooxda Chelsea ka qosolsiiyey. Waxaana Koulibaly noqday cayaartoogii labaad Senegales ah oo Premier League gool ugu dhaliya kooxda Chelsea kadib Demba Ba. Ya Senegaladu halkaa gool bay ka dhaliyaane. Waliba Tottenham waxaa dhibaya difaacyada kooxda Chelsea. Ogow, shan ka mid a lix gool oo Tottenham laga dhaliyey tan iyo bilowgii xagaagii lasoo dhaafay yaa waxaa ka dhalinayay ciyaartooyga difaacyada dhexe, laba ka mid Thiago Silva, mid Antonio Rudiger, mid Koulibaly, sidoo kale ninka la yiraahdo James ba ku daray gool kale. Difaacyadu baaba ka hela Tottenham oo waryahanba looma kiciyo. Weliba ciyaarta tan barbaruhu ku dhamaatay, ya labada dhinacba waa wada kufeen, walow ay guul ku furteen. Ya waxaa la yidhi nimankoo kufoogood, nimankoo farxadadu tahayo. Niman baa horyaalkii hogaankiisii hadda la cararaya oo ku baashaalaya kadib mataqaanaa kufitaankii ay nimankan kufeen labadan dhinacba. Nimankii City baa horeeya runtiio, waa ka Arsenal qudheeduna waa daba taalo runtii, waa ku xigtaa. Ogowna Chelsea difaacyadii baan ku watay arrinkoodo tan iyo bilowgii xagaaga lasoo dhaafay Premier League. Difaacyada ka dhaliyay goolasha badan Premier League waxaa u badan ciyaartooyga kooxda Chelsea. Reece James baa dhaliyay lix gool, Gabriel oo dhaliyay shan gool waa ka Arsenal, iyo lix ciyaartooy kale oo min afar dhaliyay. Marka difaacyadu Chelsea waa niman aad u khatar badan. Ogowna dhammaan saddexda ciyaaryahan maanta ka qayb ahaa ciyaartooyga kusoo bilowday safka koowaad ee kooxda Chelsea ayaa waana kuwa ku cusub kooxde, ayaa mid kastaba wuxuu ku lug lahaa maanta gool ciyaarta Spurs. Koulibaly waa kii gool ku dhaliyay, Cucurella waa kii caawiyey, Sterling qudhiis waa kii gool ku caawiyey isagana. Waxa weeyaan ciyaartooyga kooxda Chelsea maalinka ku cusbaa durba mid kasta kaalintiisu ciyaarta ku qaatay. Antonio Conte waa nin ragac. Waxaanuu sheegay maalin dhoweyd Tottenham si tartiib tartiib oo aayar ah ayaan kaalinta koowaad ku geynayaa wuri. Waadna dareemaysaa. Bal fiiri iminka dhibcaha ay koox walba heshay Premier League tan iyo markii Antonio Conte u yimaaday Tottenham. Waxaa kaliya ka badan Man City oo heshay 76 dhibcood, Liverpool oo heshay 71 dhibcood, halka Tottenham ay heshay 60 dhibcood, Arsenal 58, Chelsea 52. Waa dareemaysaa hadda gaabka wuu soo yareynaya. Wuxuu yidhi markasta gaabka waan soo yareynaya laga horeeyuu leeyahay. Marka Antonio nin khatar badan wey, ninka Tottenham wax buu ka dhigayaa. Waxaan la yaabanahay qolyihii Manchester hadda ka hor yidhi yaa maya, annaga Antonio Conte ma rabna yaqay, hab ciyaareedkiisa falsafadeed anagu ma jecelni. Waa banooni hadda Manchester banooni lagu yaqaano may leedahay? Wax ay banooni lagu yaqaana leedahay malaha. Kan baa yimaada banooni qurxana lagu hayaa, wax uu banooni natiijay tarayan malaha. Ninka waa iswaalwaalaya, fajista idinku ficnaan lahaa. Bal fiiri Tottenham rag buu kasoo dhigayayo. Tani markuu isagu yimaaday waa kooxda saddexaad Tottenham dhibcaha ugu badan shay ugu leeyahay runtii. Manchester kan baa ka baxsaday intay ku leeyihiin falsafadiisa fajistaha marna ay ku leeyihiin ma maxaa fajista Chelsea koob loogu qaaday asoo bibiibaya oo ugu qaaday ninka ka horyaale. Midda kale, Thomas Tuchel weli rikoorkiisa kooxda Spurs aad buu u fiican yahay, waqtigiisii Borussia iyo waqtigiisii kooxda Chelsea ilaa iyo hadda. Tottenham hadduu ka hor yimaado Thomas rikoor fiican buu ka haystaayo, weli kuwa guuldaro kamaanu soo gaarin. Wuxuu ka badiyey lix Wuxuu ka badiyey saddex inta ah, toddoba jeer buu ka badiyey, hal bareej buu la galay, weli guuldaro kaanu soo gaarin. Maalintu xataa waxaa laga yaabay isku dhicii Conte iyo Thomas Tuchel waxay isu bedeleen sidii Arsene Wenger iyo Mourinho kaleba isceejin gaareen. Ya mar bay isu faksadeen oo la kala celin kari waayo, xataa odayaasha reed la siiyey dhamaadkii ciyaartana mar bay isgacan geliyeen. Yah, ciyaar bay ahayd maalinka. Xataa mar buu xataa Thomas Tuchel muriyoobayba oo markii Chelsea ay dhalisay goolkii labaad ee Reece James garoonka ku cararay. Ar maxay maanta meesha ciyaar ka dhacday? Super Sunday, Super Sunday kale ay noo soo socda oo isbuuca dambe ku jirto Manchester United vs Liverpool. Waxa weeyaan baryahan Super Sundayadu waan ku raaxaysanaynaayo, maalinku kulanka baa lagu raaxaystay, wixii ka dhacay waa la ogaa. Tababaraha kooxda Chelsea wuxuu aaminsan yahay in kooxdiisu u qalantay guusha, laakiin uu Taylor garsooraha ciyaarta ka diiday. Waxaanu leeyahay innaga ayaa fiicnayn, laga yaaba in anugu ka fiicnayn buu kuwa kaa, haddaanu refereega ahaan lahayn micnuhu waanu ku guuleysanayn ciyaarta buu leeyahay. 2-2 blue gashay oo waa ku fincidihiio. Waxaa maalinku sidoo kale guuleystay Nottingham Forest oo gaartay guusheedii ugu horreeyay Premier League tan iyo 1999-kii. Kooxda oo kooxda u ciyaaraan Lingard iyo ninka la yiraahdo Dean Henderson Man United ka tagay, waa guushii ugu horreysay gaarayaan Premier League tan iyo 99-kii. Waliba Dean Henderson maalinku penalty ayuu badbaadiyey ciyaartii Nottingham Forest. Reer Manchester waxaa leeyahay oo miyaad daawanaysaan kuwaasoo runtii ku niyad jabay ninkii David De Gea ahaa toddobaadka. Xataa Lingardino wuu dheelay maalinka oo jamaahiirta Man United waxay bilaabeen baraha bulshada yidhahdeen Dean Henderson baan dirnay, midkan la yidhahdana De Gea baan ceshanay bay leeyihiin, oo runtii shalay Brentford laba gool hadiid ahaan u sii bay leeyihiin runtii. Yacni kaanu dirnay iyo kan aan haysano kaaf iyo kala dheer weeyaan bay leeyihiin. Kii fiicnaa mustaqbalka laabaan dirnay bay leeyihiin runtii, amaha ku dirnay kaabaanu reebanay bay leeyihiin runtii. Aad bay jamaahiirta u niyad jabsan yihiin. Haddaan wararka kusii tagana, runtii Manchester United waxaa iminku la sheegay inay isdhiibidin oo ay weli dooneyso Frenkie de Jong, oo waxaa la leeyahay Ten Hag kadib guuldaradii shalay Manchester in laga badiyaba way u ficleed malaha tabartooda la tusayo suuqii hadda ku waalanayaan, inkastoo suuq niman ku waalanaya inu muuqan ay warkooda iska noqday aan rabnaa, aan rabnaa, reer aan rabnaa bay noqdeen. Markaa Man United ku caynay reer aan rabnaa, suuqan aan rabnaa ku dhameeya markaan ku leeyahay bemad moodaa. Walow hadda fariin loo diro la yidhi war tabar ma haysaan oo in Man United laga badiyay waxay ka dhigan tahay tabartooda la tusay, suuqay ku laaban karaan. Bal haddii wax ka qaadanayaan nimanka reer Glazer, wax gadid waa ku xun yihiin baryaha kan. Marka waxaa la sheegay ninka la yihahdo Frenkie de Jong in weli ku kalsoon inuu qaadan karo uuna isdhiibin baa leeyahay ninka la yihahdo Ten Hag. Weliba ninka la yihahdo Frenkie xalli marka laakeed la geliyey, Xavi wuxuu sheegay inuu suurtagal tahay weli Frenkie inuu kooxda ka bixi karo. Marka Ten Hag wuu diidan yahay baa leeyahay inuu isdhiibo oo ninka inuu qaato uu doonaya. Xilliga xataa la sheegay Rabiot in heshiis la gaareen oo ugu dambeyntii Manchester toddobaadkan waxaa ka degay Torin magaalada ka director kooxda, waxaanu la fariistay baa leeyahay hooyada dhibta badan ee ninkan hooyadii ah Veronica. Ugu dambeyntiina waxay wararka ugu dambeey leeyihiin waa la heshiiyey oo Rabiot hooyadii iyo Man United u heshiiyeen. Ugu dambeyntii Rabiot wuxuu noqonayaa ciyaartoy Red Devils ah. Rabiot duu imaanaya kama dhigna inaan De Jong la keenin, still way rabaan baa leeyahay United oo ninka ismaan u dhiibin wuu rabaa. Warka ugu weynsan wuxuu yahay iminku Manchester ayaa doorbidaysa ugu dambeyntii in Ronaldo iska fasaxaan, heshiiskiisana kansalaan haddii aanu Ronaldo bedelin dabeecadiisa khalafsan. Ronaldo wuxuu garoomada ku muujinaya lagu leeyahay dabeecad Manchester ay isagu ku saari karaan ninkan. Yacni Manchester ya ninku wuxuu tag lay yidhaahdee, wuxuu ku tago ayaa la tusiyaa. Ninkan Ronaldo wuxuu rabaa Manchester inuu ka careysiiyo, yidhaahdo idinka ifasix waaye u dulqaata. Marka waxa uu ku kalifaya inay iska iibiyaan dabeecada Ronaldo. Markay Manchester fiirisay waxayba doorbidayaan inay iska fasaxaan. Waxaana iminku wararku ka soo baxay Ingiriisku sheegayaan Man United waxay doorbidaysaa marka in Ronaldo yirahda iska bax haddiiba xaalkaaga sida yahay. Haddaanu Ronaldo wax ka bedelin baa leeyahay dabeecadiisa khilaafsan ee shalay la arkay markii ciyaarta dhamaatay, wuu diiday inuu taageerayaasha gacan qaado, isagoo gacanta jarafinaya naga daayay dhahay waxaan faloobyada dhahaya buu ciyaartu ka baxay. Macallinku xoog buu ku agmaray, caawiyuhu xoog buu ku agmaray, taageerayaasha gacan qaad baa layidhi, wuu diiday. Waxyaabaha waa waxyaabo aan loo qaadan karin baa leeyahay. Ronaldo wuxuu rabaa baa leeyahay inuu kooxda ka baxo. Weli waxay Man isku dayi doontaa leeyahay Ronaldo hadduunan dabeecadan bedelin intaanu kala iibsi ku xirmin inay iska fasaxaan ciyaartoogu. Marka wuxuu sameynayaa uu jilayaa waxyaabo Red Devil ay ku racdayn karaan. Iminkuna Man United khuus bay taagantahay baa leeyahay runtii, inay saaraan bay doonayaan. Man United haddii ay tahay kaalinta ugu hooseysa Premier League, yah waxbaa iska bedelay, kaalintu waa sidii baan malaynayaa. Maalintu waa la ciyaaray moogtahay, ar weli meeshay joogaan habeen Sabti iyo habeen Axdaad xataa still wax kaloo iyagu ka xun ma jiro, yaa iyaga u wada hooseeya. Waxaan isiri ama isbedelay maradu kaaga dhici baan isiri, armay 20aad ka soo baxeen maalinta qolay kasii liita amay jiraan aan isiri micnaha amay bay jiraan qolay kale kasii liita. Wax kaliita waa waayo dadkii dhanba way ka wada horeeyaan Red Devils oo in iyagu waaba nimanka jawaan gool lagu fardhinaye, sidaas daraaddeed weli waa kuwa ugu hooseeya. Marka Man City waa hogaamiyaasha Premier League still, kaalinta koowaad Man City joogto, Man United waxay joogtaa booska 20aad. Intaaba kharacan idin ahba oo runtii deriskiiba khayrada badnaaba hogaankii haya, jawaan dhibcood baan idin dhexeeya oo yacni ewelba sanad ugu dambeeyay jawaan dhibcood baa idin kaga horeynayeen, 19, 20 wax dhibcood intaas idinka horeyn jireen. Haddana farqiga dhibcood baa wuxuu ka dhigan yahay waa la kala tegay orod samaxan. Midda kale, Juventus waxay ciyaari doontaa habeenka ya oo Serie ay furan doonaan. Interna guul bay ku furatay, Milanna guul bay ku furatay. Waxaa leeyahay season kale u muuqanaysa Juventus in xaaladda ku xun tahay ya oo Bonucci weli bandhigiisu ugu fiican ma haysto. Chiellini kooxda waa ka baxay, Moise Kean lama hayo, Vlahovic bandhigiisu ugu fiican isna wuu ku dhibaataysan yahay goolashuba. Ya waxay u muuqanaysaa baa leeyahay sanadka labadii sano ugu dambeeyay cajuusta waxay lumiyeen horyaalka Serie A ayay lumiyeen, oo runtii waxay ahaayeen nimanka horyaalka wuxuu ku haysan jiray, laakiin sanadaha ugu dambeeyay Milan baa geedku iyo Inter baa kala qaatay. Weliba todobaadkan ciyaar Atletico Madrid la ciyaaray Juventus waa la bahdilay, 4-0 baa lagu garaacayo. Ciyaar saaxiibtinimada Atletico garaacday iyadoo Morata uu hadri ka dhaliyay ciyaartoogoodii hore. Midda kale, Fabian Ruiz ayaa la sheegay inaanu looga yeerin ciyaarta Napoli la ciyaaraysa kooxda Verona, taasoo ka dhigan ciyaartooygu dhamaystiray ku biirida kooxda PSG oo hadda laga soo sheegaya dagaal weyn u dhexeeya Neymar iyo Mbappe. Neymar wuxuu rabaa inuu isagu ahaado rigooraturaha kooxda, laakiin iminku waxaa lagu wareejiyey Kylian Mbappe. Waxaa la yidhi ninkii xoog leh ee xaajo u dhamaatay. Malaha heshiiskii hadda ninkan dib loogu cusboonaysiiyey Madrid loogu celiyey ayaa malaha waxaa ku jira qodob sheegaya in wax walba ninkan looga dambeynayo. Neymar markuu ka careysan yahay in rigooradu isaga laga qaado oo ninkan lagu wareejiyey rigooraturidda kooxda PSG baan ka hadlaya. Ila ninkan waa nin gool dhalin rabe, Neymarna waa isagana nin kaloo rigooruhu raba buu yahay. Toddobaadka kan maxaa dhacay? Neymar rigoore ayuu qaatay, wuu dhaliyey qaybtii koowaad. Mbappe rigoore ayuu qaatay, wuu khasaariyey. Jamaahiirtu waxay bilaabeen yidhahdaan war maa rigooruhu Neymar loo dhiibo. Ya waxaanu Neymar u laaygaray baa leeyahay qoraallo ay taageerayaasha soo dhigeen, kaas oo muujinaya qaarkood lagu leeyahay rigooruhu maa Neymar lagu dhiibo, loo wareejiyo midkan waa laga fiican yahay. Qaarna waxay leeyihiin malaha sababta Mbappe rigooraha loogu dhiibay heshiiskiisa ayay qayb ka tahay oo yacni madaxda ayaa awooddaas siiyey maadaama Real Madrid laga celinayay, waxaa lagu qalqaalaya xataa penalty adigaa lagu siinaya. Qaarna waxay yidhahdeen meel uu Neymar joogo haddii Mbappe rigoore ka qaadanayo waa waxaan la qaadan karin bay leeyihiin. Marka Neymar qoraalkaa buu laagarey, taas oo muujinaysa Neymar iyo Mbappe inay dagaal uu dhexeeyo oo Neymar uu muujinayo inaanu ku faraxsaneyn Mbappe in rigooraha lagu wareejiyo. Hadda kahor waa marbuu ninba markiisa lagu imaanaya. Ka war hadda kahor Cavani maskiinkii wuxuu ka xoogi jiray rigooraha Neymar, oo xataa la yiri markii dambe la isula tagay Sheekh Naasir Khalifa oo la yiri Mbappe la yirahdo Neymar la yiri iyo Mbappe markii Cavani dagaaleen la yiri Cavani yow waryaa ninkan lacag badan baan ku beelnay, Cavani ninkan rigooraha ku wareeji baa la yiri macnaha, oo Cavani waa la xoogay. Hadda laakiin Mbappihii baa iskana sii xoogaya, Neymar xoogaya. Neymar wuxuu muuqdaa isagii waa xoogi jiray in laga xoogo aad buu uga xun yahay, oo waxaa la leeyahay PSG ninka ugu weyn waa Mbappe. Labadii oday iyo joogay labadooda rigoor isu dagaalaya ka war ar maxaa meeshan banooni ba'ay bilaa ixtiraam. Waxaan yaa war waxaanu maxay yihiin labadan cunug ee fuud dheerayaasha kabiirkii meesha dhex joogayaa way isku dagaalayaan, rigoor isku dagaalayaan. Intay dhihi lahaayeen war kabiirku ha ku cimamata rigooraha kan ma yaqaan. Neymarka ninkaa saaxiibka u dhow ah markuu Messi sanadka hore cusbaa isagoo gool la'aan baa rigoor timaada, Neymar baana qaatay. Bilaa xishood wayaan labadooduba. Alaa ayi xaal odagu labadan uu ku dhex dhiban yahay, goormuu gool dhalna? Hadda kan hadduu soo laabtay gaajo waa Neymar inuu gool rabo isna ku gaajoonayo. Malaha armeeyo goolashu Messi markay yidhahdaan wala Messi gool yar lagama yeelayo seasonka horumarada kaa dhacday, sanadkan waxaa laga rabaa ugu yaraan jawaan gool inaad tiiriso. Hadday kugu yar tahay waa inaad 20 iyo walax gool dhalisaa seasonkan tartamada dhan, waa 30 gool gaartaa sidii Ronaldo kale. Adigu Messi ahayd waa ninka dhalin jiray xilli ciyaareedka 40 ilaa 50 gool dhalin jiray, ma lagaa rabo xataa 30 gool cimaamad waa oo tartamadoo dhan. Yaa saasaan kuu sheegaya Leo, goolashu waa ka anu waan arkay mugta cunugaas maba hadduu yimaado Messi goolashu waa ka yaraadaan. Midda kale, PSG waxaa la sheegay inay dooneyso in Rashford iyo Neymar iyo Rashford in Mbappe inay ka dhigtaan weerarkooda tooska inay ka dhigtaan bay doonayaan, oo ninkan intaanu suuqa xirmin 1da September waxay doonayaan baa leeyahay Man United inay ka qaataan Rashford oo Mbappe iyo Rashford ay weerarka ciyaaraan. Ugu dambeyntii taageerayaasha Arsenal baana qusul gariiraya oo rajo fiican qaba markay arkeen Edu oo u duulaya Spain. Malaha waxa ay leeyihiin taageerayaasha wuxuu dhameynayaa arrinka Yeremy Pino oo u ciyaara kooxda kubadda cagta Villarreal oo nin khatar badan oo weerarkiisa aan caadi ahayn. Jamaahiirta Arsenal waxay leeyihiin runtii waa dareemeysaan bay leeyihiin Pino baa la doonayo ciyaartoy garaba. Marka Edu Spain u duulay markay arkeen jamaahiirta Arsenal waxay leeyihiin cumad weeyaan iska daa ciyaartoy kala soo socday. Arsenal baryahan wuxuuda isugu qosol gariirkoodu banaanka yaalaaba. Waa nimanka labadii ciyaar ugu horey badiyey still siciyo ka suuq ka doonanaya. Waare sanadkan Arsenal faraha looga gubanaya. Aguero wuxuu yiri dadka intay leeyihiin Arsenal maxay qaadeen, Arsenal daha gadaashii ku jirta wuu yiri, macnaha seasonkan hadday horyaalku qaadaan yaa habaynsanina way qaadi karaan buu leeyahay. Nabadgelyo. Ha ilaabina inaad sidoo kale iga soo follow garaysaan oo aad igala socotaan Barteyda Facebooka pageka iyo Instagram-kayga oo halka idinkaga muuqda, cimaamadana ku tuurtaan.